Degmooyinka hore inuu tegaynaa baan ku idhi. 26-ka Juun halkan ii dhig. Ibraahim Koodbuur waxaan ku idhi, Axmed Dhagax baan kuu qodobaynayaaye, Ibraahim Koodbuur ii qodobe. Xabadka muu hadlin, weydi maqlayseen. Reerkiisaan weydiiyey, waxaan rabay balanaan eego, ma reer Arabsiyaa, ma reerihii dambe gaadhiga lagu soo guray ee layidhi kaalay Hargeysa way ballaaratayba. Wuxuu ii sheegay, waad arkayseen markii uu tirinayey xaafadaha degmada Ibraahim Koodbuur, waad arkayseen, hal xaafad wallaahi kagama jirto. Hal xaafad waxa uu tiriyey oo sax ah wallaahi inaanay kaga jirin. Dhammaan waxay wada hoos imanayaan degmada 26-ka Juun. Intaa uu tiriyey waan u qodobeeyey. Waxaan ku yidhi Hargeysa waxaan u sameeyey points ah controlkii. Hargeysa waxay leedahay central control waxa la yidhaahdo, meel looga baxo iyo meel laga soo galo. Suuqaan ka dhaqaajiyey, waa centralkii. Meeshii ugu dambeysay Hargeysa ku soo xidhmaysay ayaan istaajiyey. Ninka Faluuja iyo waxaan kala sheekaystaa xaafadihii dambe. Dee ilaa Hargeysadii hore maana dadka dambe Hargeysadii dambe u soo qabo. Anigu intaasaa kaga baxayaa. Reerkaaga waxaa leeyahay, reerkaaga lama dafiree. May maqlaysaa? Reerkaaga lama dafiree.
Waa mahadsan. Intaa soo dhexgelin Bulxanow, yaa intaa soo dhexgelin. Hal kelmad baa odhanaya keliyaba. Waa istaasaaq waa ka baxay, ma waxbaa ku
Inaad dhameeyo. Waxaan leeyahay reerkaaga dafirine. Bulxano, marka meel soo fuurayso abti, reerkaaga marka lagu weydiiyo sheego. Imika tusaale kale, anu nin Arab aan ahay, nin Haashin aan ahay, nin reer Cali aan ahay.
Soo qabso Bilaalow.
Sidaa marka wax lagu weydiiyo reerkaaga sheego, markaba waxaa lagu garanayaa meeshaad ka timid, xaafaddaad deganta.
Aad iyo aad.
Iminka anugu reer Shirdoon inay igala doodaan Hargeysa waan ogolahay, waa niman deegaan u leh. Niman badan oo noocaasaa jira. Laakiin ragga qaar de Jibriil Abukor oo kale Gabiila baan kala doodaya, Hargeysa igalama doodi karaan, deegaanku malay meelna kama degaan. Marka adiga laftigaaga inaan ku kala ogaadaan doonaya.
Haye, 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 ama
Shaqaan ku yara jiray.
Haye, ama Ama anaa kaa dabageenaye.
Waa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay.
Reerahana yaa lagu baasha haddii meeg la rabo, meeg toos ah.
Hal Bulxanow, may Bulxanow, daadaa ku horreeyay, iska daa, noo dhamaatay yaar, caadi yaare, waa ka dabageynaya.
Inaad isagaa ku horreeyey, anu kama horreyn.
Ninka Hargeysa bay daba wuu degay yaar, iska daa.
Marka
Hal su'aal baa
inaad
Bulxanow, Bulxanow, may maqlaysaa inaad? Bulxanow, may maqlaysaa?
Ah, ii sii daa inaad.
Ma
Inaad waa ku maqlayaa.
30 second, 30 second, inaad 30 second. Hal mid baan rabaa.
Inaad aan hadlay Inaad ma kaaga dana Saciido meesha inaad.
Mayiga ha iga degina, 30 second. Hal qodob baan rabaa inaan yaro sheego. Markuu ninka Arab leeyahay nin reer Shirdoona ila hadlo, isagoo Arab uu
Waa ceeb inaad laba qof lagalama hadla inaad Saciido wey dooda hay laga wasinaadeen laba nin ba annaga ninka wada hadlayna, waa ceeb weeyaan.
Aad iyo aad.
Adeer, lagayso. Ninkaasi horta habar
Inaad bal dhamee waaye, bal dhamee hadal Bulxanow, dhamee.
Inaad ninkaasi Habar Awal buu u kala abtirinayaa. Anigu Arab kala saari maayo adeer. Anigoo wuxuu ku leeyahay Jibriil Abukar, waa Jibriil Abukar, Hargeysa way degan yihiin. Goolihii deegaanka u dambeeyey Hargeysa marka la idhaahdo ina Mooge yaa ugu cod badnaa, miyaanu Jibriil Abukar hayn? Adigoo Arabiina maxaad ka soo saaratay Hargeysa? Ma been baynu isku sheegnaa? Waryaa, ninkii muraayadaha xidhnaa magaciisa halkaa igu soo qoranayo ee sagaalka koona cod ku soo baxay, Jibriil Abukar ah yuu ahaa magaciisa halkaa Jibriil ku soo qora Habar Awaray. Ninkaasuu ahaa ina Mooge nambar tuugiisi kaasuu ahaa. Haa, ma garatay? Hay odhan markaa Hargeysa baan kaala doodaya. Mideeye wakaa, mideeyuu ahaa. 9000 oo cod buu ku fadhiyey. Arab oo dhanna Hargeysa kalama soo bixin iyo Hargeysa waxa gola deegaan malaha laba nin baa uga soo baxay oo taa lasoo wada qorayo. Taas marka laga imaado.
Xagaaga soo ka baxday maxagiisa soo xagayga?
Kule waa dhankiisaan u malaya.
Ah, waxba kool baa soo galay baa laga yaabaa. May dhib ma laha. Anigu su'aal baan rabay inaan idin weydiiyo dhammaantiinba inaad Maroodi Jeex gebigeedaba inaan ka wada hadlaan doonayey waqti yaroo kooban, 10 ama 20 minid, qof waliba uu 2 daqiiqo qaato. Maroodi Jeex qof waliba intuu ka dego. Waba degtaybe xag kumaba arkabe, kuma arkaba. Ah, kool kuma arko, laakiin hadal waa ku maqlaa.